Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabtayda sharafta leh, meel walbaad ka joogtiin daafaha caalamka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa haddii Ilaah awoodda la ii ogolaado inaan isla sheergalayno arrimaha ka cusub qalalaasihii ka dhacay gobolka Galguduud iyo dagaalkii ka dhacay Kaxandhaale. Waxaan inkaga hayo dagaalku cidda uu u dhexeeyo, dadka qaar bay wax iskaga qasan yihiin. Dagaalku dadka uu u dhexeeyo iyo dagaalka meesha uu marayo iyo dhibaatooyinka ka dhacay iyo caddeymaha la hayo intaba inaan ila wadaagaan rabaa haddii Ilaah awoodda la ii ogolaado. Dagaalku dadka Soomaaliyeed awal waxay ku wareersanaayeen, waxay u haysteen inuu beelo Soomaaliyeed u dhexeeyo, waxay u haysteen in dad Soomaali ay isku dirirayaan, laakiin waxaa caddaatay meesha inay isku hayaan Etoobiyaan iyo qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan caddeymaheeda la hayaa dokumentiyo caddeynaya inay yihiin dadkaanu dadaan Soomaali ahayn, inay yihiin ajnabi. Waxaa la hayaa kuwo nool nool, waxaa la hayaa kuwo meyd ah, waxaa la hayaa dokumentiyadoodii. Waxaa jirta in maantay ama caawa amar lagu siiyey ciidamada nabad sugidda ninka xukuma inuu tago magaalada Galinsoor, halkaasna uu kasoo qaado iyadoo waxba laga duubin, caddayn laga haynin, inuu gacanta maalkii Madaxtooyada Soomaaliya la keeno maxaabiista la hayo ee Itoobiyaanka ah. Maxaabiist Etoobiyaan ah oo Af Soomaali aan garanayn, oo aan Soomaaliya meelay ka jirta aqoon, oo aan Soomaali ahayn ayaa Galinsoor caawa ku sugan. Marka waxaa isweydiin mudan oo la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, dadka lala dirirayaa ma Soomaaliba mise waa Etoobiyaan? Waxaa lala dirirayaa dadku ay la dirirayaan reer miyiga ma Etoobiyaanba mise waa Soomaali? Dadku in wax la isku Qasa lama rabo, in dadku la isku wareeriya lama rabo. Meeshaa waxaa ka socda, anugu awalna waa ogaay, haddana dadka Soomaaliyeed waa u sheegayaa, waxaa meeshaa ku diriraya waa Etoobiyaan iyo qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay maanta maraysaa in la yiraahdo Etoobiyaan la isku soo kaxaysto, in Etoobiyaan la isku soo kiraysto, in la yiraahdo Etoobiyaanow dhulkii baan kuu qabanayaa, isoo raac, dadkii baad ila leynaysaa, isoo raac. Waad arkaysiin maanta waxaa ka taagan. Waxa caddeymaha oo aad u baahan tihiin oo aad rabtiin inaad aragtiin maxay yihiin? Waxaa Galinsoor jooga oo saacadan aan kula hadlaya la maqashiinaya ama video laga tusayay dad Etoobiyaan ah oo aan Af Soomaali garanayn oo aan jiram jiramta ku haya. Marka isweydiin waxaa mudan, ma Etoobiyaan baa lala dirirayay mise Soomaaliya lala dirirayay? Etoobiyaan ayay la dirirayeen reer miyiga Sacad Siciid ee jooga Kaxandhaala ku dirirayay. Etoobiyaan bay la dirirayeen, Soomaali la dirirmay. Habargidirna dad Soomaali haweysta way iskala wen yihiin. Qabiil Soomaaliyeed inay la diriraan ama jufa Soomaaliyeed inay la diriraan Habargidir waa horey ka gudubtay. Maraykan markay la dirirtay ay iska dhaaftay. Maraykan markii ay u gacan qaaday oo diyaaradihii Maraykanka Black Hawk Down markii ay filinkii laga sameeyey ayaa Habargidir ka baxday in dagaal qabiil ay gasho. Xaqiiqadu marka waxay tahay Galinsoor caaway waxaa loo diray Cabdidheere, taliyaha cusub ee ciidamada nabad sugidda NISA, ayaa saacad ka hor tegay Galinsoor, wuxuuna rabaa maxaabiistii halkaa joogtay inuu soo qaado. Waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro ciidamada ka dagaalamaya jiidaas amaba gacanta ku haya maxaabiista. Waxaan baaqaasu uu yahay oo aan codkaygu intuu gaaro ku hadlaya inaan qof maxaabiista ama Etoobiyaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo inaan la dilin. Waxaan adduunka rabnaa inaan tusno in dadkaas reer miyiga ah lagu soo duulay, xoolahoodii lagu haysto, deegaankoodii lagu haysto, dhulkoodii lagu haysto, inaan tusnaa. Yaan la dilin dadka maxaabiista ah ee la hayo. Waad arkayseen dabcan tuutaha ay xirnaayeen ciidamada meesha ku dhintay, waad arkayseen qoryaha ay wateen, waad arkayseen ayrkaaryada ay wateen. Wax caddaynood u baahantihiin male. Dadkan Soomaaliyeed waa dad mataqaanaa garanaya sida loo diriro, waa dad garanaya si colaad iyo dhib inta dhib laga soo maray iyo waxa ay keeni karto. Marka dad celi karaahu inaysan qabiil Soomaaliyeed meeshaas uusan ka dirinayn oo uusan nimankaa celinayn.
Markhaati Ilaahay Soomaalina waa ka tahay, anaguna waa ka nahay. Meesha waxaa ka diriraya waa Amxaaro, waxa meesha ka diriraya waa Oromo, waxa meesha ka diriraya waa Jalwe, maxaa la dhihi jiray, waxa meesha ka diriraya waa Walayta, waa qabaa'ilaadka Itoobiyaanka ah ee Etoobiya degan. Dad Soomaaliya waxaana laga dhaadhiciyay dhul Soomaaliyeed ama xuduudkii Soomaaliya ama xuduudkii Etoobiya in Soomaaliya ay kasoo gudubtay oo Soomaaliya ay duulaan tahay oo ciddii Etoobiya necbeed ay duulaan tahay oo Habargidir ay duulaan tahay ayaa laga dhaadhiciyay. Marka waxaa la rabaa dadku inay aayahooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan, qadyadoodana ay difaacdaan. Aniga waxaan qabaa dad Soomaaliyeed inay islaayaan oo qabiilaad Soomaaliyeed islaayaan raalli kama ihi, laakiin injirey in lala diriro oo nafta lagu huro oo dhiigga lagu huro oo lagu dhinto diyaaran u ahay. Laakiin dad Soomaali ah inay isdilaan oo Soomaali maanta qori isku qaadato oo qabiilad Soomaaliyeed isdagaalaan oo maanta dad Soomaaliyeed dhiigooda isku baxo raalli kama ihi. Laakiin waxaan raalli ka ahay oo aan u hambalyeynayaa inaad Amxaaro la dirirtiin, inaad Amxaaro la dirirteen oo aad maanta guul ka keenteen oo aad tigniga ka qabsateen oo aad dareyskoodii iyo dadkoodiiba soo bandhigteen ayagoo meyda. Waan kaga mahad celinayaa. Waxaanad suubideen wax loo baahnaay, waxaanad qabateen shaqo mataqaanaa loo baahnaay mar hore. Saacadaha soo socda waxaa lasoo bandhigi doonaa maxaabiista Itoobiyaanka ah oo aan af Soomaali garanayn oo aan Soomaaliya waxba ka aqoon. Ninka marka Amxaar soo watay, Amxaar ninka walaalkii usoo watay oo doonaya, waa kusoo qabanaya Axmedow. Axmed, soo dhawow saaxiib macaane. Axmed waa nin Soomaaliyeed, waa nin arrimaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamaya walaalkiis.
Aad iyo aad walaale, soo dhawow walaalkii qaali.
Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo asxaabteena daawanaysaba. Horta waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo mujaahidiintii gobolka Galguduud ka dagaalamay ee la dagaalamay dowladda wayaanaha amba Amxaarada, cadowga soo jireenka Soomaaliyeed, cadowgaasoo adeegsanayaan madaxweyne Farmaajo iyo beeshu ka dhashay. Falilaahi alxamdu, waa lagu jebiyey bakhtigoodii, meydkoodii, dhaawacoodii, hubkoodii, tignikadoodii. Waataynu caawa social media ka daawanay, caawa ku dul dhaantaynayaan qaybo ka mid ah, weliba Habargidir lama odhan kara, qaybo ka mid a beesha Habargidir dhalinyartooda, weliba reer hawdka ah ee dhinaca hawdka xigta ka dagaalamayay. Baktigii wayaanaha, baktigii Itoobiyaanka, baktigii Farmaajo, kuwii ku beesha ahaa ee nabaddiidka ahaa ee argagixisada ahaa ee Soomaalidiidka ahaa.
Waa
Taas waa guul. Taasna waxaa suurtogeliyey gardarrada iyo axmaqnimada iyo waxaan ku idhi Soomaali nacaybka. Dagaalkana maaha dagaal uun dadkaa ku eeg, waa dagaalkii la xiriiray maamul goboleedada, waa dagaalkii burburinta maamul goboleedada Soomaaliya, waa dagaalkii haddeer lagu soo burburiyey Koonfur Galbeed. Wejigiisii labaad ayaa hadda wuxuu kusoo ekaaday Galmudug. Galmudugna qaab kaloo loo gala la waayey. Waataynu wada ogeyn oo magaalada Cadaado baasta iyo qurun iyo ma garanaysaa carabi iyo ma garanaysaa inagumeed oo dhan waa tii lacag badan lagu bixiyey, waatay waxba guri waayeen. Galmudug waatay hore u socotay, waa tii culimaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudugtii hore isbahaysteen, waa kii deegaankeenu hore u maray, waa tii waxba laga guri waayey. Farmaajo iyo Khayrlaawe hadda waxay go'aansadeen inay dagaal laba geesooda ay labada dhinac nagaga furaan. Dhinac waxay kasoo adeegsadeen walaalihii Hiiraan iyo ma garanaysaa Hirshabeelle, ayaa inta lacag lasoo siiyaa layidhi xoola dhaqatada ma garanaysaa maxaa siiyo dhinaca Gurceel iyo Matamaa degtay beesha Ceyr waxaad ku sheegtaan Al-Shabaab.
Si fiican.
Iyadii oo loo adeegsaday weerarkii wiiggii hore ka dhacay ciidamada Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka loo adeegsado diyaaraday iyo hub lagu duqeeyey oo la yidhi waa ciidamadii ma garanaysaa Al-Shabaabka. Dhinacan kale dagaalkan iminka halkan ka dhacay dhinacan hawdka ee ma garanaysaa Galguduud iyo Kaxandhaale waa dagaal qorshaysan bay labaduba ahaayeen, waana fikraddii Farmaajo.
Axmedow, adaa ku watee, waxaa caddaynteeda la hayaa oo hadda saacad ka hor aan la hadlayay rag jooga Galinsoor inay hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa 5 ruux oo Etoobiyaan ah. Waxaa la yidhi intaan saxaafadda loo soo bandhigin, intaan maaragtay cid kala arag, ilaa ciidankii waxay ku jiraan difaac. Waxa meesha joogaa hal gaari Oo maaragtay Land Cruiser lasoo saaray nimankii iyo 10 wiil. 10kii wiil ayaa waxaa loo diraa layidhi ciidamo nabad sugida oo Cadaada ka baxay oo la doonayaa in maaragtay laga soo qaado maxaabiistii intaan adduunka la tusin oo adduunka loo bandhigin. Arrintaa maxaa ka leedahay ayada?
Arrintaas waa qodobka ugu weynaan barnaamijkaagaba usoo galay, aqoon-yahan Mahad.
Aad iyo aad.
Maamulka nabar iyo naxdin ee qabyaaladda ku dhisan ee Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday, ee runtii waddankan iyo dalkan iyo ummaddan Farmaajo wuxuu yimi horto argos Soomaalina fahantaa fiican. Farmaajo dalkan iyo dadkan wuxuu u qabsaday laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inuu beesha Habargidir ka argoosto. Beesha Habargidir waa beeshii la dagaalantay Maraykan oo awowyaashii Farmaajo ay u fataali jireen. Waa beeshii Etoobiyaan oo adeerkii Cabdilaahi Yuusuf watay la dagaalantay. Waa beesha qura ee dalkan iyo dadkan Soomaaliya ugu awoodda badan leh. Farmaajo waxa weeye arrintan maanta halkan ka socota ee Soomaaliya oo dhan ka jirta wuxuu ugu yimi inuu ka argoosto beesha Habargidir. Okay, dagaalkan hadda ka bilowday in ka Xandhaale ee beesha Habargidir lagu soo qaaday iyo dagaalkan kale ka bilowday Maxas iyo gobolkan Hiiraan, horta waa barnaamij isku xidhan.
Waa gartay.
Barnaamijkaasuna wuxuu ka soo arooray maalintii dhaweyd uu hadlayay Khayre, uu ka hadlayay Gadar, uu lahaa ma garanaysaa, deked baan Hobyo ka dhisaynaa. Lacagtii lalahaa Hobyaa lagu dhisayaa. Horta lacagta waxay dhashay Habargidirey in Cayr iyo, ma garanaysaa, Sacad lagu soo weeraro oo lagu soo hubeeyo beesha Mareexaan iyo beesha, ma garanaysaa, Xawaadle, oo si malaayiin boqolaal kun oo doolar lagu kala wareejiyay ninka la yidhahdo Yuusuf Dabageed iyo ninka la yidhahdo Cabdi Soorjecel. Ya dadku malaa ciyaar jecel bay yaqaaneen, waa Soorjecel baa la yaqaanaa, ninkii qaylin jiray waagii Xasan Sheekh ya gumeedka ayaa hadda intuu noqday xildhibaanka hadda halkan ka cabaadaya niyo. Markaa shantaa sarkaalaad ka dhawaajisay.
Adaa ku watee.
Waan wadaa sheekadan ku wataa, su-aashaadii baan doonaya inaan u dhaadhaco.
Aad iyo aad.
Shantaa sarkaal ee Amxaarada ee Wayaanaha ee Amxaarada qurunka le injirleyda la qabtay iyo waxay ka mid tahay heshiisku Farmaajo kusoo saxeexay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, mideynta Etoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas wuxuu qayb ka yahay wareejinta dekedaha Soomaaliya. Heshiiskaas wuxuu qayb ka yahay in beelaha ugu awooda badan Soomaaliya ee dadka afka Soomaaliya ku hadla uu Amxaarada u adeegsado. Marka shantaas sarkaale la qabtay waxay ku socdaan amarka Farmaajo. Waxay ka mid yihiin arrintaasu dagaalkii uu Farmaajo horeba u qorsheeyey ee uu maamul goboleedada ku qaaday, uu Koonfur Galbeed ku baabi'iyey, uu haddana Axmed Madoobe ku qorsheeyey, haddana Jubbaland maamulka la yidhahdo Koonfur Galbeed hadda waxa ku xigtay Galmudug. Dagaalkan hadda koonayaasha ka socdaa ciyaar ciyaar mood waa wareeggii labaad. Wareeggii koowaad way ku fashilantay maamulka nabar iyo naxdin ee ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayrlaawe, Baaste iyo Inangumeed iyo Carabi iyo magaranaysa Gacal Caseer iyo Yibir oo dhan iyo Qurun oo dhan oo Saqajaan oo dhan, Inangumeed oo dhan bay lacag ku bixiyeen. Kuwaas waxba way qaadi waayeen. Waa kuwii dowladaha ka duldhisay ee madaxweynaha beenbeenta Baaste iyo xaar Qurun oo dhan ka duldhisay. War maamulka Galmudug ciidamuu haysta, waa maamul isku filan. Waxa la yidhi xaggeen ka soo gallaa? Waxa la yidhi dhinaca hawdadka iyo dhinaca koonayaasha. Okay, haddana waa la fikro, waxa la yidhi yaa ugu awood badan? Ha, beesha Caydh iyo beesha Sacad. Okay, waxa la yidhi waan Caydhna waa in koonaha laga bilaabaa, beesha ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ah hogaamiyaha laga yaabo mustaqbalka inuu Soomaaliya la wareego, beeshiisa koonaha darafka xigta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena waxaa la yidhi beesha Sacad uu ka dhashay, ma garanaysaa, janankeenii barkaysnaa Jenaraal Caydiid, Ilaahay u naxariista. Markaa waxan waa dagaal qorshaysan, waa dagaal inangumeed, waa dagaal Xaarmaajo, waa dagaal Khayrlaawe. War reer Galmudugow kaca, war Habargidiray kaca. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro beesha reer Xaaji Saleebaan oo hadda gurmad xoog la samaysay oo maanta maasha Allah dagaalkaa qeyb lixaadla ka qaadatay. War waxaan leeyahay gobgob dhashay baa tihiin. War waxa weeye Habargidir meel loo kala qaado ma laha. Waxa weeye idinkunbaa surran, Habargidir iyadunbaa wada dhalatay. Waxa weeye siyaasadii yaroo Cadaade iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamare meel ma gaadhayso, laakiin markay Faqash iyo Gumeed iyo Farmaajo iyo Etoobiyaan idin soo weeraraan, war waxaad leeyahay adhina Itoobiyaanka wuxuu dhahay andhinaajo hal xabeed baa tiin beesha reer Xaaji Salama. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka haddaan usoo noqdo baktigii nimanka dhaawaca ee hadda la keenay, ma garanaysaa, magaaladan Galinsoor ay soo weerareen shanta gaadhi ee maaragtay ciidamada Niise ka socda oo u badan beesha Sacad. Waxaan leeyahay waxaas wax soconaya maaha, wax la yeeli kara maaha. Habar Gidirayna maanta haddii baktiga wayaanaha iyo dhaawacooda laydinka qaado, waxa weeye qadiyadda maaragtay habargidirnimo, qadiyadda Galmudugnimo iyo jiritaanka gobolada dhexe iyo maaragtay Galmudug maanta saasuu ku baabayaa. Caddayn baad haysataan, fideoga ka duuba, sawira ka qaada, caddayn ka duuba, adduunkaynu u gudbinaynaa dalkan iyo deegaamadan inay la dagaalamayaan beesha caalamku, Farmaajona uu ku burburinayo qaab argagixisanimo isagoo adeegsanaya Itoobiyaanka iyo Amerikaanka iyo dhammaan adduunka kale. War waxaan leenahay Soomaaliya Al-Shabaab wax la yidhaha ma jirto.
Maxaa keenaya, saaxiib?
Al-Shabaab.
Annagu dadkan inay maalin kasta u dhintaan dadkeenu, iyagoo mataqaana caaro la diriraya oo waddanka ka difaacaya, iyagoo Maraykan la diriraya, haddana aysan wax mahadcelina iyo wax maaragtay wanaaga aysan ka helaynin, dalkana ay u dhimanayaan difaaciisa mar walba, haddana aanan ka helin wax amaalgudah, maxaa ugu wacan taa?
Wallaahi waxa ugu wacan innaga dadka waxa naga reebay amba dadkan iminka Soomaalida jecel ee hadda lasoo weerarayo waxa weeye Soomaali jaceylka, wadaniyadda, ma garanaysaa, Soomaalinimada, calanka buluuga ah ay jecel yihiin boqortooyada Habargidir. Waxa weeye Habargidir Talyaanigii ayay waddanka ka xoreysay, faqashtii Siyaad Barre keligii taliyey bay waddanka ka xoreysay. Waxaan kuri Itoobiyaankii dalka soo weeraray bay ka xoreysay. Waxaan kuri 1991-kii ilaa dhowr iyo sagaashankii bay ka xoreysay Amerikaankii iyo huwantii, ma garanaysaa, UNOSOMta. Waxa weeye markaa waxyaabaha lagugu dhegay waxa weeye niyo waxaa tahay udub dhexaadkii amba xuduntii Soomaaliya, waxaa tahay shaksigii amba qabiilkii amba beeshii amba deegaankii isku xidheeyey wadaniyadda iyo deegaanka. Marka ninkan Farmaajo la yidhaha haddaan usoo noqono, war dadku dee malaha inta badan waxay u badan yihin. Wacalaykum assalaam walaal, aad baan idin salaamayaa Suhuur iyo asxaabteeda qaaliga noolaada, barnaamijkana noo sheergareeya. Waxa weeye ninkani bugaagtu qoray baad ogeyd uu qabiilada ku caayayey. Ninkani hadda Soomaaliya umu iman inuu ka noqdo madaxweyne daacada, umu iman Soomaaliya inuu ka noqdo hogaamiye dee bal maaragtay dalkan Ilaahay dartii u hogaamiya, amba nin dee magac raadisa oo xitaa uun dee nin madaxweynean beri noqday. Laakiin Soomaaliya wuxuu yimi inuu aarsado adeerkiisii Siyaad Barre ee ma garanaysaa dhiigii cabka ahaa ee musqusha ku dhex dhintay ee baktigiisa Nigeria maaragtay halkaa inta yaryada nimanka Habargidir ee dee baktigiisu musqusha ku dhex baktiyey ayuu rabaa inuu maanta u waaro.
Marxuum weeye Abu.
Aaritaankiisana wuxuu soo galay gobollada dhexe iyo Mudug iyo Galguduud.
Waa marxuum. Waa marxuum, qof tagay waxbaa ku falin, iska dhaaf.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto adeerkii.
Allah u naxariistaa leenahay.
Laakiinse ha laakiin ninkan odaygi maanta wuxuu rabaa inuu u waaro marxuumkaa dhintay uu maaragtay dad nool hadda ugu argudo.
Soo dhowow saaxib macaane. Ilkadaab, soo dhowow Master Ilkadaab. Ku soco.
Miyo talabaadiin mahadow, dagaalku imika hadda dee qaawani baa lagu wada hadlaayo social media hadda uun dee waa haddaad dhinacyada kale eegto ma laha, isma joojiyaan. Imika hadda waad i qabqabanaysaa, waxaad leedahay waa marxuum. War iyagu marxuumiintii Caydiid iyo dadkii mujaahidiinta ahaa ee ambiyada ahaa bay qabriga kala soo baxaan, ma fahanta? Marka anu waxaan aaminsanahay qaawani inay ku wada hadalla dadkan dadkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad brother, laakiin dadka Soomaaliyeed wax walba yihiin, dadku wax walba yihiin saaxib macaane. Abtiyaa la isku yahay, adeer baalkii.
Maya, abtigu waa caadi, abtigu waa caadi, laakiin anu waxaan aaminsanahay in dadkan qaawani ku wada hadallo.
Wax walbaa la yahay macnaha in la horta feenta laga taga looma baahno. Meeshana hadda waxaa isku hayaa maba ahanba qabiilo Soomaaliyeed. Dadka meeshan hadda ku dagaalamaya waa caddahay, waxay tahay waa Amxaaro waxa dirirayaahu. Qof kastoo maaragtay aqli leh wuu dareemi karaa.
Sax.
Wuuna arki karaa, indhihiisa macallin u ah qofkii maaragtay raba inuu wax ogaado ama wax xaqiiqsado. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa dad Soomaaliyeed qof raalli ka noqonaya inay diriraan ama ay isku dhintaan ma jiro. Waxaa naga dhawaajinayaa oo dadka Soomaaliyeed wada kiciyey oo qof kastoo Soomaaliya oo maaragtay hadda maanta uu la safan yahay dagaalkaas waxa weeye Amxaarada dagaalka ku jirta oo saadka keenaysa oo tuutahoodii iyo calimadoodii iyo dukumentiyadoodii iyo noloshoodiiba la hayo ayaa proof ku filan. Haddana inaan ka hadlo qof weyn oo agaraad leh oo mataqaanaa waddanka ku nool ama Soomaalinu ku jirtaa wuu raalli ka noqon maya dad reer miyi ah oo wax ka dhexeeya aysan miyi dagaalan aan soo bandhigno energy iskaga lumino, laakiin waxaan energy ku luminaynaa dalkeenni inay kusoo duusho Amxaaro.
Qabiil gooniya iyadoo la socoto, maaragtay, la safan, ay doonaysaa inay wadankii qabato oo wadankii dhammaa gacanta ku dhigto oo dadkii gabdhaheena ay qabsato, inay Amxaara rabto, raalli kama noqonayno. Waan ka diriraynaa, waan ku dhimanaynaa. Qofkii u arki lahaa inaan qabiil difaacayno, qofkii u arki lahaa inaan qabiil dan u leenahay, qabiil Soomaaliyeed anagu dan kama lihin, qabiil Soomaaliyeed u doodi mayno, qabiil Soomaaliyeed ujeedo kama lihin. Laakiin waxaanan qaadanayn oo noon cuntamayn in calankaas Etoobiya geyiga Soomaaliyeed dhexdeeda laga mudo. Raalli kama noqonayo. Awowgayaa ku dhintay, abtigayaa ku dhintay, anigaa ku dhaawacmay. Maantana qaadan maayo anoo khiyaar leh oo diriri kara oo xayaata ugu jirtana, raalli ka noqon mayo in Etoobiya calankeeda laga taago Soomaaliya. Ma dhacayso, macquulna noqon mayso. Marka ku soco, Axmed. Axmed wuu go-ay. Dabcan asxaabteeda sharafta leh, program dheer ma rabin inaan maaragtay sii wado. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Qof kastoo Soomaaliya kulley waqti buu lahay, waqtigoodii bay dhinteen. Laakiin qofkii u haysta in Etoobiya, in Soomaali ay ku diriraysaa reemiyi, kuma dirirayaan reemiyi ka xandhaale, waxaa ku diriraya Ethoobiyan iyo qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadku ha isdifaacaan, guryahooda ha difaacdaan, calankooda ha difaacdaan, nasabadooda ha difaacdaan. Qof kolley qof walbaaba waqti buu dhimanayaa, waqtigii malagiisu galana malagaagu galana dhimanaysaa, mana dhaafaysid, saacadna lagugu diri mayo. Ha la dhinto, ha la jihaadaan leeyahay, hana la isdifaaco. Waxaan caddayn ugu filan qofkii caddayn u baahan calanka Etoobiya iyo mataqaan tuutihii Etoobiya iyo afkii Etoobiya ee maanta noloshoodii lagu haya Galinsoor ayaa qofkii caddayn u baahan caddayn ugu baahan. Cabdidheere waxaan leeyahay shala lagu soo diray oo lagaa soo diray Xamar oo lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda. Waxaan mana ahan inaad dadkaagi genocide ku suubidid, inaad raalli uga noqotid dadkaaga in la dilo. In lagu tuntaana aqligal ma noqonayso. Amxaarada la hayo ha u jooga la xaari
Halo.
ilaa caddayn laga helo video laga.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal waan isalaamay. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay intii ku dhimatay atoore ka xandhaale waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa shahiid, waa dad dalkooda lagu soo duulay, waa dad la rabo in la gumaysto. Waxaan leeyahay tolkayga, waxaan leeyahay dadkani waxa waaye dad walaalo ehel iyo ehel ah waa la ahaa reer muxuu ahaa Mareexaan, laakiin maanta markuu ii soo watay Mareexaan Amxaaro, xidid iyo walaaltinimadeena ayagaa kala fogeeyey. Waxaan leeyahay ehelnimadii iyo abtinimadii ayagaa kala fogeeyey. Waxaan leeyahay war dadkan ha layska qabto, war dadkan ha layska qabto. Meesha dadka ku dhimanaya waxaa tihiin shahiid, idinkaani lagu soo duulay. Maanta waxaan ku faraxsanahay baktigii Amxaaradii in laga kor tillaabsaday oo caddeemana la hayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanayaa waxaanay qarqarinayaan intay iska dhaafaan labada nin oo Itoobiyaanka la hayo in shaaca laga qaado, shaaca laga qaado, la qariyo ma yaalo.
Aad iyo aad.
Wax walba aproof baa la rabaa oo lagula tago meel. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waxaan baaq dheer ugu dirayaa dadkay hayaan publicada ha lasoo dhigo, waxba yaana la dhowran.
Aad iyo
Ayagaba waa na xishoon waayeen. Dowladda kolba shaati soo gadanaysa maanta iyo booliisna yaa.
aad iyo aad. Ninkii walaalkii u arka cadow Amxaaro ka dhiganaya walaalo, anigu waxaan qabaa inaysan maaragtay Soomaali ahayn. Soomaali la dhihi karin ninkii beri Ethiopian soo xirtay, qori Ethiopian soo qaatay, hadduu doono afkiisa Soomaali ha noqdo, laakiin nin calanka Ethiopian
Ha. Dadka maanta Etoobiya iisoo qaataa, dadka Etoobiya codkayga si fiican ma lai maqlaa?
aaminsan.
Dadka maanta Etoobiya iisoo qaatay, dadka maanta Etoobiya iisoo qaataa doore waxa waaye arxan darri iyo cadowtinimo iyo insirnaceeb waaye.
Xoogaa yar gogo'aya.
Maanta waxa oo dadka iisoo qaatay Etoobiya hadday ehel iyo arqab leeyihin, hadda hore dhaqanka xunkaani waxaan la yaaba Daaroodu leeyahay. Shalayna markii xagga Majarteenka dhinaca isku leynaynana Etoobiyaan bay diyaarad iyo.
Kol baa soo galay walaashayda. Mawduuca mar macaaw aan qabiil uga hadalno ma doonayno inaan maaragtay qabiil la isku reebo.
oo dadku ay maaragtay wax reebaan. Qabiil Soomaaliyeed meeshan kuma dirirayso, Amxaara meeshan ka diriraysa. Waxba yaan maaragtay waqti lagu lumin qabiil reer hebel iyo Mariixaan iyo Daarood iyo hebelaayo. Dadkan waa dad wax walba ah, waa dad wiil iyo abtiya, waa dad wiil iyo adeerkiisa. Laakiin meesha waxaa ka diriraya oo aan arxan lahayn oo dadkii xasuuqaya oo genocideska wada waa Ethiopian. Dadku waa inay taa ogaadaan. Maama Faiza, soo dhowow.
Asalaamu calaykum eedda, waa ku salaamay dhammaantiina, waan idin salaamay. Marka ugu horeysa horta waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhintay oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kulleyba dadku waa dad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Xigaalo iyo xidid iyo adeer iyo abti iyo deegaan intaba laisleeyahay, khaasatan annagoo dhan baaba one nation ah, Soomaali ka sokow reer Galmudug isla ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan oran lahaa marka waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan kale ka hadli lahaa horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradii reer Galmudug iyo ama dadkii reer Galmudug oo lasoo weeraray oo isdifaacay oo guuleystay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay mar kastaba horta guushu waa dhankeena. Reasonka aan ku guuleysanaynana waxaa weeya lamber 1 waxaa weeye dad horta waxaan nahay anagu qalbi xaaran, dadaan qabyaalada shaqo ku lahayn, dadaan xiqdi iyo xaasidnimo u muuqan, dad aan cuqdad qabinin oo wax la yidhahda xalay dhalay, wixii shalay dhacay annagu maanta kuma xisaabtamano, waa ilownaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markasta waxaad ogaatiin reer Galmudugow, waxyaalaha aan ku guuleysanayno waxa weye waa qalbi wanaagga annaga nagu jira iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo qabiil nacaybkiis baan Ilaahay nagu beerin. Marka guusheenuna markasta waa dhankeena.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku kalsoonahay dhalinyarada ama dadka halkaa degan oo reer miyiga ah oo maxay tahay isdifaacina.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Anigu weliba dhulkaasaan ka imaaday, waa dhulka ariga ku raaci jiray, aan geela ku raaci jiray, waa meelaan geedgeed iyo dhuldhul u kala aqaano. Marka dagaalkaanina wax maanta bilowdo maaha, waa wax soo jireen oo weligiis jiri jiray.
Si fiican.
Laakiin waxaan soo jireen ahayn in annaga Xabashi naloo soo kiraysto oo naloo keensado. Waxaan aaminsanahay horta hore ninka Mareexaan ama Habargidir ama ciduu doono ha noqdo oo wiilka Mareexa oo wiilka maxay ahayd tahay Xabashiga kusoo dagaal tegahayow, isma hurtay horta ha ishallaynin.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed iyagaa isku dada, iyagaa isku dhaqana, iyagaa isku diina.
Si fiican.
Waxaan rabnaa annagoo aan isku samayno, laakiin Xabashi annaga cadow baa naga dhexeeya.
Si fiican.
Waxyaalaha loo socdaana waxa weeya waa dhulkeena iyo deegaankeena.
Si fiican.
Nin aan fakaraynin baa horta la kala qabyaaladayaa oo la kala dirdiraa.
Si fiican. Si fiican.
Madaxweynaha kililka shanaadna waxaan odhan lahaa caraysane, caraysane oo horta anigu kula yaabi mahayo ina Cagjarow, maskaxdaada dhan baaba waxay tahay maskax yar oo ka yar cunug yar oo sanad jira. Nin dhan oo ay ku cabursan tahay baa tahay inuu laayo reerka reerka ugu xigo, suuxuuna qof ree Cabdillaah dilin ama qof ree Cabdillaah xirin ama ree Cabdilla uusan ari ka dhicinin horta maba nasto. Anigoo Hawiya oo Habargidana adiga asxaanka ag sugmaya, maskax faaruq ah kugu jirto oo nin faaruq aha tahay.
Si fiican.
Marka faaruqo waxaa ogaataa hankaagu ha dhaafo kursi baa la isiiyey.
Si fiican.
Maanta haddaad ummadda Soomaaliyeed aad kala dishid oo aad qabyaalad qabyaalad ugu dishid oo aad dadka isku dirtid, berri ciddii aad xukumi lahayd baa la isku haystaa. Baastar baastar dhalay oo Xabashigu korsadaad ahaanaysaa oo la bahdilo oo wixii raba lagu sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa
Waa sida Cabdi waa sida Cabdi Iley markii lagu shaqaysto la xiro.
Exactly, saasoo tahay. Cabdi Iley iyana Cagjar waxay isku dhaamaan in Cabdi Iley wuxuuba yaqiinaba dadka inuuna dilo inuuna nooleeyo, at least meeshiisa u hagaagsanaydba. Soomaalida kale ciduusa dembi ka gelin kuma jirto.
Aad iyo aad.
Saasay tahay anigu in Cabdi Iley maanta saasay tahay weli asagaanba u doodaya. Waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed nin Xabashiya ma haysan karo, dembigu rabo annaga reer Galmudug ha naga galo, gobonimaduna waa saas weeye. Marka waxaan qabaa dayuuskan timaha shaambada dhacday ka haadisay oo hankiisuba dhaafi laayahayba reer Cabdille, reer Cabdille oo soo kacahaya, aniga horta asxaan ii geli maayo, laakiin ha isweydiiyo maantuu dadkiisa uu soo laayo oo uu soo xiro uu soo dilo cidduu horta maamuli lahaabaa la isku haystaa. Wiilkan shaambada dhacday ku qubaysta madaxa ka haaday. Waxaa kale damiir xumo ah dowladda federaalka ah ee ma aragtay iyaduba Xamar kasoo dhaqaaqila oo dhibaatada ku jirta inay maanta masana kasii taliso ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo dilkeeda iyo dhaawaceeda iyo baaba'eeda. Warka isku soo duuduub ee damacaan yaana habar kugu noqonin, weliba habar reer Galmudug ahaanahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan caawa u qiireysanahay. Waxaan u qiireysanahay kugu dhimay oo kaa dhimay baa aniga ciil igu haysa, ma fahantay? Aniga wiilka Mareexaan oo dhintay wax farxada ima gelinayso.
Aad iyo aad.
Kan maxaa la yidhaahdaa reetolkay oo dhintana wax yacni oohina ima gelinayso.
Aad iyo aad.
Waa wax dagaala oo waxaana dhici jiray weeye, laakiin waxaa dhaqan xumo ah, ummaddu way kala adkaataa.
Aad iyo
In xabashi la keeno waa very sad, waa wax laga xumaado. Marka waxaan qabaa ismuhurtay ha ishallaynin Soomaaliya, ama isdila ama isdaaya, idinka isu dhan. Anigu waxaan qabaa in arrinkaas xal loo keeno.
aad
Oday baan isagana halkan tahaniyad kaga dirahayaa, madaxiisu yaraa oo lahaa mashaartaaniya dhib bay ku hayaan, annaga dhib bay nagu hayaan, xayrgidalaalaha naga qabto, halkaasi halkaas ha laga diriro.
aad iyo aad iyo
Anigu adiga haddii lagaa qabto yaa ku difaacahaya? Ilaa adigu xabashi baad salka ku wadataa ee dhulkii baad rabtaa adeer inaa gadida, yaa ku difaacayo oo xabashiga kaa?
aad iyo Cidda faa'iiso, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo caaway. Su-aashaas waxay tahay oo aan isweydiiyo aniga keligay, Habar Gidir dalkan haddii Amxaara soo weerarto ayagaa u taagan oo dadka koowaad oo la dirira ah. Haddii Maraykan soo weeraray dadkii ku dhintay oo ugu badnaay oo genocideska lagu suubiyey ayagay ahaayeen. Haddii mataqaanaa balaayo kala timaado oo dowlad maaragta dadka qof dadka iska qabsada u yimaado, ayagaa ka kiciyo oo la diriray. Wax ammaanana kuma hayno oo dadka maanta dalka la leeyahay si habartii dhawaaqdaba oo ama qarowdaaba annaga nagu qarowdaa. Marka maxaa annaga noo tala ah? Maxaa annaga maaragtay noo baytal caaqibaad? Ma sida Somaliland miyaan gooni u go'naa oo waxaan idhaahnaa Soomaaliyaba kama mid yihin, ilaa waanu ku dulmiyaba Soomaalinimadii? Sida Isaaq aan go'naaba qabaaba aniga.
Eedo ka Eedda kama go'ayno. Soomaali annagu waa u dhalanay, dhulkana annagaa iska leh, dhulna ninkii lahaabaa iska leh. Soomaalidana waxa weeyaan wayse fahmayn maahane. Ilaahay subxaana qaadir ahaa adigoo hadiyad lagu soo diray soo ma jirto. Soomaali annagu waxaana Habargidir haddaana hadiyad loo soo diray baana, laakiin hadiyaddii fahmi maayaano, cuqdad iyo caabuq bay ka qaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa haddeertan Hiiraan ka socda, bal dagaal baa lagu jiraa, xabashi iyo tuug tuug dhalay oo kale aan la dagaalamayna oo xabashi raac ah.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in maanta Habar Aji iyo maxay ahayd taaye iyo ay diriraan, Xawaadle ay diriraan?
Aad iyo
Teeda labaadna Habar Aji iyo Xawaadle laf ahaan isle. Xawaadle waa Maylo Samaale, Hawiyena waa Axmed Samaale weeye.
aad.
Marka waxaan qabaa aniga in waxyaalahaasoo dhaxataa ay nagu dhacaan waxay ka mid tahay libaax cidi ma rabtaan ku iri, libaax cidi ma rabto.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana Ilaahay baa annaga noo soo diray. Saasay tahay Habargidir Soomaalida kale oo dhan waxaan kaga fiicannahay dadka cuqdad qaba annaga ma nihin. Cabdi Iley waad ogeyd gobolada dhexe dembiguu ka geystay, masana saasoo ay tahay dadkii meel kasta u taagnaa oo u doodaya oo hala soo daaya, hala soo daayaan lahayn.
Aad iyo aad iyo
Reasonka aan u lahayn maxay tahay?
aad iyo
Waxaan ka xumaanayna wiil Soomaaliyeed oo af Soomaali nala sheegta, wuxuu rababa ha sameeyo, nin xabashiya inuu beydkiis ku jiro oo xabashi haysto, laakiin dadka dadka ugu xigo ina Cagshirkow ka yahay dadka ku faraxsan wey.
aad iyo aad iyo aad.
Marka waa wax unique ah oo Ilaahayna siiye wadaninimadu.
Eedda macaan, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo eedda macaanto. Ayaga maxaa leedahay? Dhibaato markuu dhaco dhaawac baa la kala qabanayaa, maaragtay dad marasaha maaragtay meesha lagu arkayaa, carruur baa la arkayaa, haween baa la arkayaa. Dadka dagaalka ku jira oo jidaha dagaalka jooga ayaga ruuxooda maxaa ugu baaqaysaa inay xeeriyaan?
Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo dadka maatada ah, especially waxaan la hadlayaa reer Galmudug, dadka maatada in la ilaaliyo, xididka inaan la dilinin, qof gacantiina soo galay oo aad dagaal ku qabateen inaan isagana la dilin oo xaquuqdiisa la siiyo oo laga dhiga sidii qof reer Galmudug oo kale. Waxaan kaloo qabaa in la feejignaado oo maxay ahayd taaye, ma dhahayo aniga dad la dagaalamo, mar kasta anagu difaac baan nahay. Waxyaalaha aan ku guuleysanayno oo qof kasta ama qabiil kasta oo shakhsiyaada Soomaaliya cid aana fooda isgelin kuma jirto. Walaa Maraykan baan la dirirnay oo waddanka yimid, walaa waxaan la dirirnay Ethiopian, walaa waxaan la dirirnay Bakistan. Waxyaalaha aan ku guuleysanaynana waxay tahay annagu waxa weeye mar kasta difaac baan nahay. Marka difaacaas ku jira nin gurigiisa lagu soo weeraray ama meel kaleba ha noqotee lagu soo weeraray oo lasoo weeraro weerar cad lagu yahay, markasta asaga guuleysanaya. Laakiin xididka in maadeeryaal inaad ilaalisaan, xigaalada inaad ilaalisaan, ilmaha maxaa la yidhahdaa inaad ilaalisaan, marastana inaad ilaalisaan, dadka waayeelka.
Dadka waayeelka, dadka waayeelka, dadka waayeelka, dadka dhaqamada, dadka Ethiopia ay soo tababartay oo sida Liyu Booliskii oo kaleeto, waxyaalaha ay ku kacayeen reeraha aqal Soomaaliga ah oo qof reemiyi ah oo reerkiisii aqalkiisii macuunta wax ku karsanayay, buushkiisii yaraa la gubay, waxay la mid tahay in asaga la dilo. Dadku marka waxyaalaha noocaasu in marka laga taxadaro oo aan laga ficil qaadan ayaan ugu baaqayaa.
Maya, waxyaalahaas oo dhan in laga taxadaro weeye. Odayaasha maxaa la yidhahdaa, nabadoonada, in ma aragtay salaadiinta, beeldaajiyaasha, ugaasyada, Qofkaasoo kale xataa haddaa qabatay ina dhaqankeena maahan, waxaan dhaqankeena ahayn reer Galmudug oo ha samaynina. Dowladda federaalkaa kusoo hartay, ciidamo federaabay soo wadaabaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Anigu maba qababa ciidamadaas inay Balcad soo dhaafaan. Ciidan tuug tuug dhalay ah oo dhinac u raran oo qabyaaladaysan oo baktiya hadduu Balcad soo dhaafo, ayaadkeed libaaxnimadana laku sheegaaba banaanka noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Hal la isdifaacaan qabaa, khaasatan anigu Hawiyahaas xinoo korka madoobo dayuuskaa lama hadlayo. Hawiye waxaan ku leeyahay, war afkiina naga ceshada. Markaan dagaal ku jirna dagaal kale ha nagu soo qaadanina. Annagoo awalba annaga isdifaaci jirnay, cid idiin baahanin malahanin, laakiin doqomadiina ka reebto idiin soo socda booliska. Balcadna ayba soo dhaafin ciidan dhan u rar, annaga Balcad maba noo soo dhaafi kara. Dadkan reer Galmudug baa kuu soo hartay. Isma hurtay hays haleynin, idinkaa isuran. Haddaad idinku dhexdiina heshiin weyseen, waxaa weeyaan Xabashi inaa isku keensataan. Anigu Ilaahay subxaana qaadir eedda intii dhimata ha u naxariisto. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa salaamaya, waana guul baan leeyahay. Wax alla wixii idin soo weeraray oo dhan ayaa maxay guuleysteen. Xabashida aad Galinsoor ku haysaan ha hayna, tiifiyada keena, afka toosh ka geliya, af xabashiga ku hadashaa 100%. Dhankaas annaga kililka aragtay dad badan naga dega, dad badan baa af xabashiga ku hadla, afkooda kula hadlo, dalqada afka ka geliya. Laakiin aniga inaad dishiin ma qabtaan ka hadlaysiiya reasonka ay meeshaan keenaan. Anigu waxaanba qabaa siyaasad baa ku jirta, dhulka Soomaaliyeed baana loo socdaa. Ninkan madaxa hool hoolan leh oo kililka shanaad madaxweynaha looga dhigana, nin geeridii nebiga ogba ma ahanba. Maskaxdiisa markuu soo kaco waxaa ku qafilay meeqa ree Cabdilaaha xirtay, meeqa ree dishay, meeqa ree Cabdilaaha dhacday, in meel kale iyo wax kale ka raran weeye. Marka dhulkaa loo socdaa, waxaan qabaa in maxay ahayd la ilaaliyo, inaana qabyaalada kaliya fiirin.
Aad iyo aad.
Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waxeeda Ilaahay baa ummadda macaan dhulka ku wada beeray, dadkuna waa dadkeenii. Maskax oo iyo danta xabashidu inaan waana ku salaam dhammaantiina. Waa haddaan wax qaldana eedan baa mas-uulka, waa qiyasanahoo jirtaa.
Aad iyo aad waa mahadsan. Aad iyo aad waa mahadsantahay
Marka waa kaasaa, waa ku salaamaya eedo.
Eedda maanta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Adigan kugu soo afjarayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabad, nabad, nabad ayaa naasin looga leh.
Waa ka baxay
Amxaarada iyo dulliga iyo qurunka dalka loo soo wadayana ha laga tanaasulo ayaan dhihi lahaa. Waxaa qof walaalka ka weysay Amxaar kuma keenayo, kumana gaarsiin kara Amxaar heer adiga nafsadaada iyo raganimadaada iyo soomaalinimadaada aad ku weysay. Marka eedda macana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan sii sheergareeya. Waan idin mahad celinayaa daawashadiina iyo sida aad nagala qayb qaateen barnaamijka. Inta aanan soo qaban iga raalli ahaada asxaabay, waqtiga ii saamaxayn, dana kalaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.